Wada soo dhawow, waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan xaalka cakiran ee Soomaaliya iyo sidoo kale kulamadii gaarka ahaa ee dhex maray mucaaradka markii ay kasoo baxeen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka intiisa badan oo shirka iskaga haraya. Waxaana loo dirayaa dad kooban. Haddaba waa kume ragga Britole Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiisanaya? Dhanka kalene maxaa laga wada hadlay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u soo jeediyey? Maxayse mucaaradku imika iyagu doodoodu ahayd, iyada oo wele mucaaradku aysan soo bandhigin doodooda, balse la dhegaystay aragtida iyo fikirka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira? Waxaana marka mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u bandhigay kuna faanay bandhiga qurxoon ee Villa Soomaaliya, sidoo kale doorashooyinka uu qabanayo ee qof iyo cod iyo dhammaan waxyaabihii uu soo qabtay. Waxaad moodaba platform lagu faanayey ama waxqabadka intii uu Xasan Sheekh Maxamuud talada hayay in ay ahaydba uusan ahaynba shir labada dhan u dhexeeya, balse mucaaradkii taatikada ayay fahmeen. Waxa ayna markan leeyihiinba dad kooban ayaynu u direynaa Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhagaha looga canaanan doono. Haddaba raggaas la dirayo iyo waxay noqon doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyaguse maantadan ilaaladoodu siday noqotay bandhigaas oo Mahad Salaad isku soo bandhigay? Waxaana moodaa Mahad Salaad la-aantiisa in gebi ahaanba aysan wax qurxoon noqon lahayn, iyo Xamse Cabdi Barre oo fadhiga ka carooday kana tegay oo aan qaybihii dambe goobjoog ka ahayn waxyaabihii ay madaxda ka wada hadleen. Hadda Xamse ra-iisul wasaaraha muxuu ka carooday? Waan kula wadaagayaa dhammaan xogo macquul ah kulankii gudaha waxa ay madaxdu ka doodeen, daaha gadaashiisa ilaaladii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laisku dayay xitaa in ay laga reebo, balse markii dambe loo ogolaaday, iyo sidoo kale doorka Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad, iyo sidoo kale Axmed Madoobe sababta uusan mar kale u tegeynin Villa Soomaaliya. Xogahaasoo idil aynu muuqaalkan ku jeejeexinaaye, saaxiibadaada la wadaag daawade muuqaalkan, bartanna kusoo biir oo saaxiib joogta ah nagula noqo mar walba si aad u hesho akhbaaraadka Soomaalida oo tawaftiran oo aynu falaqayn guud ku eegeyno mar walba xaaladaha kala guurka ee dalka uu ku jiro. Wahagaag, aynu ku bilaawno haddaba Villa Soomaaliya kulankii maantadan ka dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Durbaba waxaad moodaaba kulanka intiisa guudba inuu ahaa dulmar iyo in markaa laga wada hadlo, sidoo kalena hordhac u ahaa ajandayaasha kulanka, inkastoo mucaaradku gebi ahaanba ay meesha iska dhigeen in laga wada hadlo hanaanka dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkay in iyada laga doodo. Balse sida aynu imika xogta ku helnay, mucaaradka gebi ahaanba waxaa mudnaantu ay siiyeen hanaanka doorashooyinka, iyagoo uu sheegay Siciid Deni oo goobta ka hadla wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud, ma ogsoon tahay in 2 bilood ay ku harsan tahay mise mooge ayaa tahay?" Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dambe hadalka qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku faanay waxqabadka dowladdiisa iyo in gebi ahaanba dalka uu gaaray baraaro iyo in sidaalka la qoday. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay kuna faanay doorashooyinka golaha deegaanka ee Muqdisho ka dhacay. Waxa uuna yiri: "Bisha Abriil igala shaqeeya doorashooyinka golaha deegaanka inay ka dhacaan dhammaan maamul goboleedyada imika harsan." Waxa uuna yiri waa mid muhiim u ah. Sidoo kale waxa uu yiri waa in la kala qaadaa hanaanka doorashooyinka maamul goboleedyada, isagoo soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleedyada doorashooyinka golayaasha in gebi ahaanba ay dib u dhacaan oo laga soo hormariyo golaha deegaanka, kadibna la qabto bisha Maaj golaha amaan yidhaahde dowlad goboleedyada imika ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaba sida aynu imika xogta ku helnay, madaxweynaha ayaa doorashooyinkaas markaasi waxa ay noqonayaan in xildhibaanada baarlamaanadaas lagu soo dooran doono golaha deegaanka oo kale. Sida imika aynu xogta ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika qorsheynaya in doorashadaas ay noqoto in golaha deegaanka, xitaa haddii aysan golaha deegaanka doorashadooda ay qayb ka noqon, in xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedyada ay doortaan golaha deegaanka, ama in markaasi golaha deegaanka haddii aysan dooran karin in si toos ay dadweynaha u doortaan oo doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka la doorto, kadibna baarlamaankii ay soo doorteen shacabka maamul goboleedyada, kadibna iyagu ay doortaan madaxweynaha markaas ee la dooranayo maamul goboleedyada. Waa sida uu soo jeediyey ama uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi door xulay in doorashada Soomaaliya.
Sideeda bannaanba ay noqonayso isla nidaamkaas oo golayaasha baarlamaanka ay dooran doonaan madaxweynaha, balse uusan ka guurin, balse baarlamaanka cidda soo dooranaysa haddii la ogolaaday ergo 51 ah, la ogolaaday ergo 101 ah, in markan la ogolaado dhammaan in ay dadka Soomaaliyeed ay wada doortaan, iyadoo hanaanka qabaa'ilka aan la dhaafaynin. Tani waa su'aal. Waxa u muuqato in kuraasta la dhigayo deegaan, deegaankaasna kuraasta la dhigo gebi ahaanba iyadoo oo sideeda ku taxan ama qabaa'ilkeeda ah, in markaasi deegaan walba, tusaale Muqdisho, in la dhigo xildhibaanada Muqdisho lagu dooranayo. Haddii ergooyinka 101 ay dooran jireen, in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la dhigo sanduuqooda, xildhibaanadaas ka soo baxana ay baarlamaanka qayb ka noqon doonaan. Qaab ahaan, inkastoo tafaasiil dheeri ah uusan madaxweynuhu ka bixin, balse uu yidhi guddiga farsamada ah ayaa iyagu falanqeyn doona, balse intaas guud waxay ahayd dulmar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameynayay. Sida muuqato, waxa uu yidhi igula dadaala in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga gudbo hanaanka jahwareerka ah oo dalku uu ahaa marxaladihii odayaasha oo ay soo dooran jireen xildhibaanada ergo 51, 101, markana si toosa shacabku ay doortaan xildhibaanada haddii aan laga gaarin in madaxweynaha ay doortaan. Haddaba mucaaradka ayaa aad u falaqeeyay arrinta, iyaga oo durbaba sheegay in hanaankan iyo nidaamyadan loo baahan yahay, balse waxa uu yidhi intan maxaad ka bedelaysaan, intan ha noqoto iyo wax ka bedelid oo aad wax kusoo kordhisaan, balse in gebi ahaanba iyada meesha laga saaro gebi ahaanba intaas aysan suurtagal ahayn. Haddaba sida muuqato, inta badan waxay ahaydba hadal jeedinta madaxweynaha in la dhageystay iyo aragtidiisa. Mucaaradku iyaguse dib ayay u dhiganayeen, waxay yidhaahdeen waa tani bilaaw iyo dood cusub oo ah hanaanka doorashooyinka. Sida muuqato, kadib xildhibaanada, aan yidhaahdeen mucaaradka intooda badan, markii ay shirka iskaga soo baxeen oo aysan jirin hadallo badan iyo in la diiday mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la aqbalay kadib, waxa ay yidhaahdeen britole ayaa dib iskugu soo laabanaynaa. Kadib kulan gaar ayay yeesheen mucaaradka, falaqeyn kadib iyo in ay garowsadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo hujuumay oo arrintu ay adag tahay, in loo baahaya iyagu inay isdhimaan oo loo diro rag aan war aan gelayn oo madax adag. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, madaxweyne Saciid Deni, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Carab ayaa iminka loo xilsaaray, inkastoo kolkii hore lagu daray Sheekh Shariif, balse markii dambe Axmed Madoobe ayaa dood ka keenay in Sheekh Shariif booskiiska lagu bedelo Cabdulaahi Carab, taas oo ka dhigneed in Sheekh Shariif lafkiisu uusan ahayn nin mowqifo ad adag oo ka hor imaan kara ama hadalka kululayn kara, taasoo ka dhigan inuu mar walba jecel yahay in si guud xaalka la dejiyo, taasoo ka dhigan in ay mucaaradku soo dirsaneed rag kulkulan, Saciid Deni oo hadal kulul, Xasan Cali Kheyre oo aan waxba la gaban, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro kaba daran ninkii Cabdulaahi Carab ahaa, taas oo ka dhigan britol Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo raggaas uu sugi lahaa, raggan ayaa loo soo diray. Afartaas qofood ayaa beri waxa ay ka keeni doonaan Xasan Sheekh Maxamuud maya ama haa, wax u dhexeeya ma jirto. Waxaa la leeyahay xitaa kulankan in maalin saddexaad la yimaado ma ogola. Markan raggan waxay leeyihiin britol ayaanu ku kala bixinaa, waxaana durbaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo xil saaray in uu tafaasiil ka bixiyo madaxweynuhu jooga aragtida mucaaradka iyo golaha wax ay rabaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Axmed Madoobena maalinta britole ma tegi doono, inkastoo dhacdo aan sidaas u buurnayn ay ka dhaceen sida aynu xogta ku helayno, balse Mahad Salaad uu ahaa ninka gurbaanta u duntay. Arrinta hadalheynta dhaliso waa inuu Mahad Salaad xitaa markaasi hoyga iyo hotelka ay degan yihiin Axmed Madoobe Siciid Deni uu soo kaxeeyey oo uusan ku ogkaanin oo keliya inuu madaxtooyada ku sugo. Mahad Salaad wuxuu qaatay door inaba aan caadi ahayn, isaga oo gebi ahaanba amnigooda iyo kalsooni weyn ka helay Axmed Madoobe. Waxaa imika la leeyahayba Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad isku soo dhowaansho ayay muujiyaan. Mahad Salaadna waxaad moodaaba in uu sabaati ka diyaarsaday Axmed Madoobe, taas oo ka dhiganba inuu doonayo doorashada Galmudug inuu kala shaqeeyo. Arrinta ugu weyn ee Mahad Salaad uu rabo waa arrinta ah doorashada ee maamul goboleedyada. Axmed Madoobe xataa wuxuu ku yiri waa inaa Xasan Sheekh Maxamuud arrinta xataa doorashada madaxweynaha aad dib u dhigtiine, arrinta maamul goboleedyada la karkariya, sababtoo ah Mahad Salaad meeshaas uu guriga ugu jiro oo ah doorashada Galmudug. Marka wuxuu leeyahay Axmed Madoobe arrinta hala dedejiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna ka keena Maamul goboleedaha iska fadhiya in iyagu doorasho ay galaan, waana arrinta Mahad Salaad aad u danaynayo qodobkaas. Weliba waa lasoo falaqeeyay, mucaaradkuna waa arrintii koowaad ayba meesha soo dhigeen, maamul goboleedyada doorashaa la geliyo, taas oo ahayd boqorshihii Mahad Salaad uu gadaal ka riixayay. Haddaba Mahad Salaad isaguna halkaas ayuu doonayaa inuu madaxweynaha Galmudug noqdo oo isku soo sharaxo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waa garowsan yahay oo waxa u kaadinaya waxay tahay ragga saaxiibadiisa ah oo cadka ay isku dagaali lahaayeen inuu kor u hayo rabaa. Marka Mahad Salaad wuxuu leeyahay cadkaas ha noola soo dhigo, Xasan iyo anagaa is arki lahayne, bal cadkaas ha la soo dhigo. Haddaba waynu arki doonaa maalinta beritole waxa ay noqon doonaan. Xaalkuse halkaas ayuu ahaa. Weli mucaaradku iyagu aragtidooda maalinta beritole ayaa la dhegaysan doonaa. Shirkana weli wuxuu ahaa beritole, kii maanta waxba ma ahaynba. Shir oo wuxuu ahaa geed fadhi ah, shir wuxuu ahaa isku soo dhowaansho iyo in lais hor yimaado bes iyo ismarxabeen. Laakiin shirka beritole dhici doono iyo mucaaradkii aqli yeeshay oo dadkii tirada badnaa iska reebay, sababtoo ah marka la tiro badaya hadallada waa la isku reebaa, hebelaa u deeyey, hebelaa u deeyey. Markan hebelaa u deeyey ma jirto, weli waa la ajandeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo xil saaray falanqeyn iyo tafaasiil inuu ka bixiyo aragtida mucaaradka. Xasan Cali Kheyre waxaa loo deeyey in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku adkeeyo mowqifka. Saciid Deni iyo Cabdulaahi Carab iyaguna waxaa loo deeyey in ay weerar uun noqdaan iyo in ay diidmada uun mayada ay ku dadaalaan, taas oo ka dhigaan in shaqada beritole ay Xasan Sheekh Maxamuud wax sugi doona. Shirka beritole laba mid ayuu noqon doonaa: in lagu heshiiyo ama in lagu kala kaco oo dambe aysan xaaje la iskugu imaan, taas oo ka dhigan waynu arki doonaa xaalka guud iyadoo oo dadkii Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan waxa ka soo bixi kara Villa Soomaaliya, taas oo ka dhigan in shirkaas ay dad badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ugu jiraan. Xaalad cakiran oo abaara ayaa la jiraa, welina waxaad moodaa xitaa in hadalka lagu quruxsada mooye abaaraha aysan jirin wax mudnaan ah oo la siiyey iyo in wax laga qabto, sababtoo ah dad baa baahan, hala gurmado war ma ahan ee waxay ahayd ugu yaraan in ay guddiyo u xilsaaraan, balse waxaad moodaa dantooda oo keliya ay iskugu mashquulsan yihiin. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Xogo iyo macluumaadka soo kordhane muuqaaladayna dambe ayaa daawada kaga boganaysa.